Kormeerkan oo lagu kuurgelayay ammaanka deegaanada laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galguduud, waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galguduud, deegaanada Ceel Wadalaan, Ceel Xaaji iyo sidoo kaleeto tuulooyin kale oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galguduud ay ku tageen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa hogaaminayey taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Bashiir Cumar Cabdulaahi.
Salaamu calaykum.
Kormeerkan lagu kuurgelayay xaqiijinta ammaanka deegaanada laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa hogaaminayey taliyaha kumaandooska Gorgor, Bashiir Cumar Cabdulaahi, waxaana ku wehelinayay ammaanduulaha kumaandooska Danab, Maxamed Sheekh. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa waxay la hadleen dadka tuulooyinka Ceel Wadalaan iyo sidoo kaleeto Ceel Xaaji oo hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, iyagoona kula dardaarmay inay adkeeyaan ammaanka.
Waxa ugu muhiimsan oo meeshaan u joogno waa inaan difaacno deegaankan iyo dadkiisa. Sida aad ka warqabtaan, argixisada way jabtay, way sii cararayaan, way sii socdaan, annagana waa sii burinaynaa, mana ka hari doono ilaa aan dalka ka sifeeno. Runtii sharaf iyo karaamay ii tahay. Mar kale waxaa inoo balan ah oo keliya shacab iyo ciidan wada shaqeynaya.
Annagu qurbo kamaan imaan, baadiyahan oo kale aan ku dhalanno oo ku korno. Marka sidaasaa noo ballana, ciidanka iyo deegaankiina inaan hagaagsanno, quruxsanno, wiilashan dhallinyarada ah oo shaqo la'aanta ah mustaqbalka ciidanka noqdaan, sidaasoo kale ayakana dalkooda iyo dadkooda u difaacaana rabnaa. Waa garateena u malena. Warku waa halkaas. Waxaa idiin rajeynaa kulanka dambe oo halkan aan ku wada hadlayno adinkoo Shabaab oo 100 kilomitir oo inkaaga sokeynin inaan halkan ku wada hadli doonno, haddoo Allaha awoodda la idmo, adinkoo wiilashiinan dhallinyarada xoogga leh ciidankan amnigiisa ilaashanayaan oo qoryahooda wataan oo ciidankooda ay yihiin.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanada ciidamadu booqdeen ayaa waxa ay ku dhiiradeen inay ka hadlaan dhibaatooyinka iyo gabadfallada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku heysay, iyagoona Alla uga baryey inuusan dib dambe ugu soo celin.
Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Jiidoore.